Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Guurkeena wuxuu dhacayaa labada siiyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waa walaalkan Wardi Aadan. Halkan naga daawanaysan waa Arya YouTube. Fan hadday ku cusubtiin kanaalka, waxay iga xasuusinayaan subscribe saartaan kanaalka, muuqaalkan la gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, heladiina iyo qaraabadiina. Sidoo kale ha ilaawin inaad jacayladiina la wadaagtaan. Okay, intaasna waa iga kaftan. Mar labaad ee muuqaal cusub. Muuqaalka maanta ka hadlay waxa weeyaan, hee, waa maxay muuqaalkan ka hadlayna? Anigoo muuqaalkaaga iska wada. Okay, waan kaftamayaa. Caawo jawiga hore uu ka duwan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa muuqaalka aynu yani ka hadlayno bal inaynu ila soo eegtaan.
Aniga Dirisle isguursan rabnaa. Mar dhow waa isguursan rabnaa.
What? Oh my God!
Insha Allah. Aha, mar dhow waan isguursan rabnaa, laakiin waxaan aan
Youtuberka caanka ee Dirisla Cabdi iyo sidoo kale Naajo Caraale oo baryihii ugu dambeysay joogtay dalkaasi Austria, gaar ahaan Vienna ayay joogtay. Waxa ay muuqaalo badan lasoo duubtay oo ay yacni lasoo jashay Dirisla Cabdi. Marka kole bulshada waxyaabo badan bay isweydiinaysaa. Sometimes Naajo Caraale waxa relationship baa naga dhexeeya anaga iyo yacni Dirisla Cabdi, oo xidhiidh ayaa naga dhexeeya. Sometimes xitaa way iska yara celinaysaa, waxay leedahay waxaan waa iska kaftano, walaaltinimaa naga dhexaysa. Sidoo kale Dirisla Cabdi isaguna wax yacni odhada oo yani waxyaala xaqiiqa oo factiya inagamuusan arkan isaga. Marka maadaama uu tuhum badan jiro oo bulshada tuhum badan soo galay, waxaan jeclaan lahaa in yacni bulshada adduunka ka saartaan. Waa kow, waa qodobka koowaadaan leeyahay. Naajo Caraale lafteedana mid baan leeyahay: inan baa tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay, sharaf iyo cisi iyo karaamaad mudan tahay, youtuberad baa tahay, public figure baa tahay, bulshaa kugu xidhan, intaasoo subscribe baad haysataa, waxaasoo dad ay kaa sugayaan inaad muuqaalo usoo duubto, usoo gudbiso, usoo bandhigto oo aad la wadaagto waxyaale iyaga qanciya. Marka haddii aad idinku seer kala noqotaan oo Dirisle Naaju, Dirisle Naaju, Dirisle Naaju idinku isku wareegtaan, waa shay laga fiican yahay runtii marka xaqiiqada laga hadlo. Marka waxaan jeclaan lahaa bal sida wax u jiraan inaad idinku daaha ka qaadaan. Dadka qaar waxa ay leeyihiin, markaad idinku laftiinu adeegtaan commentiyada laftiisa adeegtaan, waxay leeyihiin xitaa yacni Naaju Caraale waxay Easter u timi yacni inuu meher ku dhaco. Waa siday dadku sheegayaan. Sidoo kale adig laftaadu hadalladaadu way ismoogan yihiin, marna waxbaad leedahay, marna waxbaad. Markaa horaa looga ducaystay, Ilaahayow haa iyo maya toona ha naga wada yeersin. Markaa marna haabaad leedahay, marna mayaad leedahay. Goormaad saxan tahay, goormaad se khaldan tahay? Anigu Dirisle Cabdi ma haysano. Sababta aanan u haysan, yacni muuqaalo wuu kula diyaariyaa, hal keliyato ama barnaamij keliyata ayuu yacni soo sheegay waxa isaga iyo adiga idinka dhexeeya, laakiin adigu waxaad kaga dhigtay muuqaalo soo noqnoqda. Marka waxaan leeyahay bulshaa idinku xidhan, bulshada xaqiiqada u sheega. Dadka qaar way isla kin jecel yihiin, aniga lafteeda waan isla kin jeclay inaad mac baad isku tihiin calashaan juice. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad yacni sidaan idinku faraxsanahay inuu yacni walaalkan Dirisle iyo Naajo Caraale uu yacni arooskoodu dhaco, inaad yacni haayo ha warka shaaca ka qaadaan ya oo aad dadka wax u sheegtaan. Si kastoo ay ahaatee, horaan waa cawska jiilaal, mar walba dee xaqiiqadu waa tayna horan war jiraa wax kaaru iman doona insha Allah haduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa yani inaad idinku bulshada aad warka daaha uga qaadaan oo yacni nabarka gunta lagama dhayee guudkaa laga dhayaaye, aad dadka sida wax u jiraan aad tustaan. Tuhum badan baa jira, tuhum badan baa barihii bulshada soo dhexgalay, YouTube-kii soo dhexgalay, gaar ahaan YouTube-keena inagu iska naqaana, YouTube-kii soo dhexgalay. Marka inaad idinku hayoha arrimaha aad wagac ka siisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkan Wardi Aadan wadilaha. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saar, muuqaalkan like gare, share gare, la wadaaga asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada. Waynayo muuqaalka ku xigaynu ku kulno. Waa walaalkiin leh. See you next.